Taariikhda markii ay ku beegneyd 23-kii Agoosto 1996-dii, xilli subaxa ayay ahayd markii ugu dambeysay ee dunida lagu arko Fiona. Waxaana arkay xaaskeeda iyadoo ku sugnayd beerta qoyska. Laakiin intaa kadib maxaa dhacay? Xageese aaday Fiona? Maxaana lagu ogaaday baaritaanka? Kiiskan oo mid ka mid ah kiisaska ugu laabka badan ee dunida. Dhacdadan ayaan ugu hadli doonaa muuqaalkan. Fadlan daawada nagu soo biir oo subscribe dheh haddii aad jeceshahay kiisaska noocan ah. Fiona Bender waxay dhalatay 13-kii Luulyo 1971-dii. Waxay ahayd gabadha kaliya ay dhaleen Sean Bender iyo Josephine Bender. Waxay lahayd laba walaalo oo lagu kala magacaabi jiray Mark iyo John. Walaalkeed Mark wuxuu geeriyooday sanadii 1995-tii, oo ah hal sano ka hor dhacdada. Ka hor inta aan la waayin, Fiona waxay kasoo shaqaysay timajaro iyo model wax haysiisa. Muddo ayay sidoo kale ku noolay degmada Croydon ee magaalada London, halkaas oo ay ka shaqayn jirtay hotel ka hor inta aysan dib ugu soo laaban Ireland. Waqtigii ay weynaatay, Fiona waxay la nooleed lamaanaheeda John Thompson gudaha guri dabaqa oo ku yaala magaalada Tullamore. Waxay markaasi uur lahayd 7 bilood oo keliya. Maalin ka hor inta aan la waayin, Fiona Bender waxay maalintaas la qaadatay hooyadeed iyadoo aaday dukaamaysi ay kusoo iibsanayeen dharka ilmaha ay filaysay. Waxaa lagu tilmaamay inay faraxsanayd, islamarkaana ay aad ugu haminaysay dhalashada ilmaheeda. 23-kii Agosto 1996, Fiona markii ugu dambeysay waxaa lagu arkay 12-kii subaxnimo gurigeeda oo ku yaalay Craig Street ee magaalada Tullamore. Qofkii ugu dambeeyay arkay wuxuu ahaa lamaanaheeda John Thompson ka hor inta uusan u bixin shaqada, wuxuuna ku arkay beerta qoyska. Saaxiibta ayaa guriga timid goor dambe oo isla maalintaas ah, balse ma aysan jirin cid ka jawaabtay garaacidda albaabka. Qoyska Fiona waxay ku horgeliyeen ciidanka booliiska inay maqan tahay maalintii xigtay. 5 maalmood kadibna booliisku waxay dalka oo dhan ka soo saareen digniin iyo codsi xog raadis ah oo ku saabsan gabadhan la waayay. Baaritaano badan ayaa la sameeyey dabayaaqadii Agosto 1996 si loo helo Fiona Bender. Waxaa la baaray Grand Canal iyo webiga magaalada Tullamore. Howlgalka raadinta waxaa ka qayb qaatay cutubyo quusayaal oo ka tirsan ciidanka booliiska, diyaaradaha helikobter ay leeyihiin ciidamada difaaca shacabka iyo raadraaca. Maadaama Fiona uur lahayd markii la weynayay, dhammaan qaybaha isbitaalada hooyada iyo dhalmada ee waddanka Ireland iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa lagu wargeliyey maqnaanshaheeda. Si kastaba, wax raad ah lagama helin Fiona iyo ilmaheeda. Bilowgii baaritaanka, nin deegaanka ayaa la xiriiray booliiska, isagoo u sheegay inuu arkay laba nin oo wax u eg roog la duubay kasoo saaraya apartmentska ay degneed Fiona markii la weynayay. Wuxuu sheegay in shaygaas ay geliyeen gadaashi gaari halkaas yaalay. Markhaati kale ayaa sidoo kale sheegay inuu arkay gaari si xawaaro leh loo wado oo aaday dhanka buuro lagu magacaabo Slieve Blooms. Lamaanaha John Thompson wuxuu sheegay inuusan waxba ka ogeyn waxa dhacay. Bishii Abril 1997-dii, isaga iyo saddex gabdhood oo walaalihiisa iyo aabahood ayaa la xiray si su'aalo loogu weydiiyo kiiska, balse dhammaantood waa la sii daayay iyadoon wax dacwad ah lagu soo ogin. Thompson ayaa markii dambe noqday qofka laga shakisan yahay ee kiiska. Sanadii 1999-kii, booliisku waxay Fiona ku dareen Operation Trace, oo ahayd baaritaan lagu eegayay dhowr kiis oo caan ahaa oo ku saabsanaa haween la waayay sanadihii 1990-meeyadii. Bishii May 2008-dii, waxaa buuraha Slieve Bloom laga helay alwaaxda qabuuraha Lustru ay ku qorneyd "Fiona Bender halkan ayaa lagu aasay Agosto 22-deeda 1996". Helitaanka alwaaxaas ayaa sababay baaritaano cusub, balse waxba lama helin. Booliisku ma aysan aaminsanin in ahayd ciyaar ama been abuur, gaar ahaan maadaama taariikhdu ku qorneyd ay ahayd 22-dii Agosto, falka Fiona markii ugu dambeysana la arkay ay ahayd 23-kii Agosto. Sanadii 2014-kii waxaa la sheegay in qofka ugu weyn ee laga shakisan yahay kiiska Fiona lagu xiray dalka dibaddiisa, waxaana lagu qabtay magaalada Saskatoon ee waddanka Canada, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay xaaskiisa, islamarkaana ugu hanjabay dil. Waxaa sidoo kale la sheegay in haweeneyda markaas xiriir kala lahayd tuhunsanaha weyn ee la shaqaysay booliiska. Waxay booliiska u sheegtay in ninkaasi ugu hanjabay islamarkaana ku faanay inuu dilay Fiona kuna aasay gudaha buuraha Slieve Bloom. Waxay sheegtay inuu margeeyey meel kayn ah markii ay fasaxa ku jireen, kadibna u sheegay in Fiona halkaas lagu aasay. Macluumaadkan ayaa sababay baaritaano cusub oo lagu sameeyey kayn u dhow Rosenals, iyadoo ay ka qayb qaateen khubaro baarista meydadka iyo eeyo loogu tababaray raadinta meydadka. Si kastaba, jirkeeda lama helin. Booliisku waxay sheegeen in xogta haweeneydaasi ay la jaan qaadaysay wararka hore ee ku saabsanaa gaari lagu arkay inuu u socdo dhanka buuraha Slieve Bloom xilligii Fiona la waayay. Baaritaanada la xiriira maqnaanshaha Fiona Bender waxaa si rasmi ah loogu bedelay baaritaan dil horaantii sanadii 2025, kadib markii booliisku ay bilaabeen baaritaano cusub May 26-deedii 2025 meel beer ah ugu dhow tuulada Kaliiq. Waxaa la sameeyey baaritaano badan oo ku aadan aagga looga shakisan yahay. Saraakiisha baaritaanka ayaa la sheegay inay weli aaminsan yihiin in tuhunsanihii ugu weynaa, kaas oo la xiray lana wareystay sanadii 1997-dii, uu mas'uul ka yahay maqnaanshaha gabadhan.
Si kastaba, ninkaas waxaa muddo ka badan 10 sano ku noolaa dibadda, isagoo ka fogaanayay waddanka Ireland inuu yimaado, mana awoodaan mas-uuliyiinta wadamada dibadda ah inay usoo gacan geliyaan Ireland ilaa ay ka helaan caddayn adag oo la xiriirta dhimashada Fiona. Maqnaanshaha Fiona Bonder wuxuu si weyn caan ugu noqday dalka Ireland, waxaana marar badan lagu daray kiisaska dadka la waayey ee loo yaqaan Ireland's Vanishing Triangle. Sanadkii 2014-kii waxaa gobolka Offaly laga sameeyey xasuus iyo waddo socod ah si loogu maamuuso Fiona. Waddada Fiona waa waddo socod uu dhererkeedu yahay 4.5 kilomitir, waxaana mara kanaalka magaalada Tullamore. Sanadkii 2022-dii oo ah hadda dhow, Ashling Murphy ayaa lagu dilay iyadoo orod ku sameynaysay waddadan, waxaana ugu hadli doonaa muuqaalkeena xiga. Kiiska Fiona waxaa lagu soo qaatay buwaag badan oo looga hadlayay dembiyada dhabta ah. Sidoo kale kiiskeeda waxaa dhowr jeer lagu soo bandhigay barnaamijka TV-ga ee Crime Call, kaasoo shacabka ka codsada caawimaad lagu xalinayo dembiyada aan la furin. Waxaa kaloo lagu soo daray taxanaha documentary-ga Six Silent Killings. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa dhacdada layaabka leh ee ku dhacday gabadhan lagu magacaabo Fiona, wuxuuna ka mid yahay kiiskan kiisaska ugu layaabka badan dunida.